Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, qodobada wararka Tahmiidiyo oo idiin hayo waxaa ka mid a magaalada Kismaayo oo laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan ciidamo kala taabacsan Cabdinaasir Seeraar iyo madaxweynaha Jubbaland. Rag ku eedeysan dilka iyo kufsiga Caalshe Ilyaas oo mar kale maanta maxkamad lasoo taagay. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxayso qarax ka dhacay magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya oo daah furtay qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda. Maamulka Galmudug oo sheegay shirki ka socday magaalada Garoowe inuu fashil kusoo dhammaaday. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa oo diiday inay qaado dacwad loo haysto xildhibaan Dhakool oo shalay xabsiga la dhigay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon in ka badan 60 qof oo u badan tahriibayaal Afrikaana oo ku geeriyooday badda khatarta badan ee u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga, iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo iskaga baxaya goobo muhiima oo ay horey u joogeen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. U diyaargarooba warkaasoo dhammaystiran. Iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirkii ka socday magaalada Garowe khilaaf dartiis uu hakad u galay, ayaa lagu soo waramayaa maanta khilaafkii inuu sii kordhay kadib markii madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ay ka dhoofeen magaalada Garowe oo ay ku kala laabteen magaalooyinka Kismaayo iyo Dhuusamareeb, iyadoo dhanka kalena magaalada Kismaayo maanta xiisad colaadeed ay ka taagan tahay oo u dhexeeya Cabdinaasir Seeraar iyo madaxweynaha Jubbaland.
Shirkii muddada toddobaadka ah ay magaalada Garowe u joogeen uguna socday madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa khilaaf badan oo hareeyey kadib waxaa isaga baxay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Ka bixitaan uun uguma aysan dhaafin shirka ee durba maanta ay diyaarado ka raaceen magaalada Garowe ee shirka uu ka socday, waxaana Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland uu gaaray magaalada Kismaayo, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaafna uu Nairobi u safray. Madaxweyne Xaaf ayaa intuusan Garowe ka dhoofin warbaahinta siiyey hadal kooban, waxaana uu ku sheegay in shirkii uu ku soo dhammaaday is-afgaranwaa, isagoona ku tilmaamay mid ku soo dhammaaday si aanan u wanaagsanayn dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed.
Ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna laguna farxin, laakiin waa Soomaali baa layahay, waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad ogtihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay intaasoo dhan. Dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaallin, kaa baarlamaanka ha yaalleene midkan doorashooyinka.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna gaaray magaalada Kismaayo oo xarunta maamulkiisa ah. Weli Axmed Madoobe ma uusan la hadlin warbaahinta intii uu ku sugnaa Garowe iyo hadda oo uu Kismaayo gaaray, waxaase uu shirka kala mid yahay madaxweynaha Galmudug oo khilaaf iyo isfaham darro waxyaabihii laga hadlayey uga baxay, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa eedda ugu badan ee dowladda uu ujeedinayo ay tahay inay isku dayeyso faragelin ku aadan doorashada madaxweyne ee maamulkiisa loo qabanayo bisha Agoosto ee sanadkan. Xaaladda magaalada Kismaayo ee madaxweynaha Jubbaland tegey ayaa maanta iyaduna ay tahay mid kacsan oo dagaal laga cabsi qabo. Dagaalka laga cabsi qabo ayaa ah mid ay xiisadiisa u dhexayso Axmed Madoobe iyo sidoo kale musharaxiinta qaar oo uu Cabdinaasir Seeraar ugu horreeyo, kaasi oo ilaaladiisa iyo askarta Jubbaland maalmo ka hor isku rasaaseeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wariyaasha madax bannaan ayaa sidoo kale maanta dib looga celiyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, isagoona sidoo kale madaxweynaha Jubbaland haatan uu kulan gaar ah la leeyahay saraakiisha amniga ee maamulkiisa. Garowe waxaa laga dhowr sugayaa haddii ay ku kala tegayaan iyo sidoo kale haddii ay warka soo saarayaan madaxda ku hartay shirka socday, iyadoona Sidoo kale haatan lagu soo warramaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir isaguna safar u soo jeestay.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay qaadista imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaado wasaaradda waxbarashada, waxaana ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo si rasmiya u sheegay in imtixaamka dowladdu ay qaado si rasmiya uu furan yahay.
Wasaar ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka 2018-2019, kaasi oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedyada, marka laga reebo maamulka Puntland oo isagu si gaara imtixaankaas u qaadanaya. Tirada ardada u fadhiisata imtixaanka shahaadiga ayaa gaaraya maanta 31,500 oo arday, sida uu u sheegay warbaahinta wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaabir. Ardada sanadkan u fadhiisata imtixaanka shahaadiga ayaa waxaa ka mid ah markii ugu horreysay burburkii dowladnimada kadib ardada qaba baahiyaha gaarka ah. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlay daafurka imtixaanka shahaadiga ah ayaa waxa uu dhiirigeliyey ardada u fadhiisanaysa guud ahaan imtixaanka shahaadiga ah, isagoona alla uga baryay in imtixaanku alla u fududeeyo. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daafurka imtixaanka shahaadiga waxaa ku wehelinayay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Ammaanka goobaha imtixaanka lagu qabanaya maanta ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolada dalka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo loo xilsaaray ammaanka goobaha askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Imtixaankan ayaa lagu wadaa inuu socdo muddada 5 maalin. Maalinta Arbacada ay soo socoto, taariikhdana ku beegan tahay 15-ka bishan, ayaa lagu wadaa in lasoo gebangabeeyo.
Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa maanta iska diiday inay qaado kiiska dacwad loo haysto xildhibaan Dhakool oo shalay xabsiga la dhigay.
Waad mahadsantahay, Cabdiqani Cabdilaahi. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta la keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Xildhibaanka waxaa keenay isagoo labada lugood, labada gamcood ka silsiladaysan ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasi oo habeen hore ka qabtay magaalada Hargeysa. Xildhibaanka waxaa lagu eedeynayay inuu ka hor yimiday falal la xidhiidha arrimaha qarannimada Somaliland, islamarkaana uu iskidur ka dhex sameeyey, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka booliiska Somaliland Kooxla iyo sidoo kale hafayeenka ciidamada booliiska Somaliland Faysal Xiis Maxamed. Garsooraha dacwadda ama gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa uu ciidamada booliiska ku amray in aan dacwadda laga garnaqi karin, islamarkaana aan la ogolayn ilaa iyo xasaanada ay xildhibaankaasi ka qaadaan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu ka tirsan yahay mooyaane, aan dastuurka u ogolaanayn ama sharci u ogolaanayn in xildhibaankaasi dacwada ay kaga furaan maxkamadaha Somaliland. Marka xildhibaankaasi booliisku markii ay maxkamadda go-aankaasi soo saartay, Cabdiqarow, dib ayaa loo celiyey, waxaana lagu celiyey xabsiga dhexe magaalada Hargeysa oo uu ku xidhan yahay hadda.
Waan gartay. Wax war ah oo kasoo baxay madaxda golaha wakiilada ee Somaliland miyaa jira ilaa hadda?
Cabdiqarow, mudanahaasi oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland tan iyo 2005-tiina ka tirsanaa golahaasi oo 9 iyo 14 sano noqonaysa, ilaa iyo hadda wax warar kama soo saarin baarlamaanka Somaliland, golaha gurtida iyo wakiiladu. Balse xildhibaankaasi waxa waa xildhibaan kasoo jeeda gobolka Sool, islamarkaana warbaahinta ka sheegay maalintii salaasadii hore in xuska 18-ka May uu ku kooban yahay beesha SNM oo aanu ku koobnayn dhammaan deegaanada Somaliland, islamarkaana cid keliya ay weyneyso. Marka arrimaha loo haysto xildhibaanka waxaa kamid ah arrintaasi uu warbaahinta ka sheegay.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa khasaarihii ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland.
Inta la xaqiijinayo, 8 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen qarax xoog leh oo maanta barqadii ka dhacay afaafka hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo ku taalla magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa la sheegay in lala eegta gaari uu leeyahay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur, waxaana dadka ku dhaawacmay la sheegay inay ka mid ahaayeen garsoore ka tirsan maxkamadda, taliyihii ilaalada maxkamadda, ciidamo iyo haween ku ganacsanayay afaafka hore ee maxkamadda oo maanta qaraxa uu ka dhacay. Guddoomiyaha maxkamadda Abuukar Cabdinuur ayaa iminka ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo howlo shaqa uu u joogo. Dadka ku dhaawacmay qaraxa waxaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, halkaasoo xilligan lagu daweynayo, waxaana wararku ay sheegayaan in laba ka mid a dadka dhaawacyadu ay soo gaareen xaaladoodu ay tahay mid aad halis u ah. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo xilligan wax war ah oo ka soo baxay dhanka mas-uuliyiinta laamaha amniga maamulka Puntland oo ku saabsan qaraxa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso.
Qaraxa lala eegtay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada Puntland ay xukun dil iyo xabsiyo ku xukuntay rag lagu eedeynayo in ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab oo dagaal kula jira maamulka Puntland.
Halkaad inaga daawanaysaanna waa Tahmiidiya. Iminkana akhbaaraadka dibad. Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen ayaa bilaabay inay ka baxaan goobo muhiim ah oo hor leh oo ay hore u joogeen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la wareegay qeybo ka mid ah xukunka dalkaas kadib markii dagaal ay ku qaadeen dowladda uu hogaamiyo Cabdirabbi Haadi Mansuur oo ay ku qasbeen dalka inay iskaga cararto. Madaxweynihii dalka Yemen ee lasoo doortay ayaa tegay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uu ka raadiyey xulafo siyaasadeed oo dagaalka Yemen ka socda la gasho maadaama la afgambiyey. Xuutiyiinta oo garab ka helaya dalka Iiraan iyo dalka Syria ayaa isku fidiyey inta badan dalkaasi Yemen, waxaana ay qalqalgeliyeen dowladdii oo markaas ku sugnayd caasimadda dalkaas. Hadda waxaa la leeyahay iyadoo aysan jirin wax heshiisa ayay ka baxayaan goobo horle ay hore u joogeen. Lama oga cadaadiska ku qasbaya inay ka tagaan goobaha ay joogaan, inkastoo dagaal muddo dheer qaatay oo ay kula jiraan ciidanka dowladda taabacsan oo zaanad military ka helaya Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka uu sababay in khasaaro badan la gaarsiiyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta oo iyagana maraakiib ka imaanaysa dalka Iiraan oo hub badan saaran yahay heli jiray ayaa muddooyinkan waxay u muuqdaan inaysan lahayn dardartii hore, maadaama Iiraan iyo dowladda Maraykanka khilaaf xoogan hadda uu ka dhexeeyo, dowladda Sacuudigana ay Maraykanka garab ku siinayso in Iiraan quwadeeda la yareeyo. Sacuudigu wuxuu ka xanaaqsan yahay wadanka ay dariska yihiin ee Yemen in dowladda Iiraan ay farageliso, maadaama dad Shiiciyiin oo aada u fara badan ay ku nool yihiin dalkaasi Yemen. In ka badan 60 ruux oo u badan Afrikaan ayaa ku geeriyootay badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Dadkaas tahriibayaasha ah ayaa lagu soo waramayaa doon ay saarnaayeen oo macmila inay la quustay, waxaana lasoo wariyay tirada 60 inay kor u dhaafayso, dad kalena hadda weli la baadigoobayo. Qaaradda Afrika oo ah qaarad hodan ah ayaa dadkeeda waxay u badan yihiin inay u tahriibaan wadamada reer Yurub, ayagoo maraya bad khatar badan iyo tahriib dhibaato badan ay kasoo gaartay. Libiya oo burburtay ayaa dadka lagu qabsadaa, lacago badanna la weydiistaa. Khatartaas markii ay ka gudbaanna waxa ay maraan bad aan la ogeyn inaad dhimanayso iyo inaad noolaanayso, oo haddaba midda taagan oo kale ay dhacday dhowr mar. Haddana waxaa gurmad u fidinaya maraakiib ay qaaradda Yurub laga leeyahay oo baddaasi jooga. Dadkii nool, kuwii geeriyoodana meydkooda ayaa la raadinayaa. Khiyaartiina daawataay, war wixii dalka iyo daafiisa inaga soo gaaray oo Tah Media aad kala socoteen, waxaa inaga xasuusina si aad oola socotaan barnaamijyada iyo wararka aan soo gelino Tah Media inaad nala saaxiibtaan ood subscribe na dhahdaan, wararka xiisaha lana aad ka soo falcelisaan, ood comment ka dhiibataan, ood comment ka dhiibataan.